Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulankii xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya maanta ay ku lahayeen xarunta Golaha Shacabka ayaa u baaqday kooram la-aan, iyadoona arrintaasi uu ka hadlay guddoonka Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiskii magaalada Nairobi ay dhowaan ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay eedeyn uga timid qaar ka mid ah axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo la filayo in kulamo kala duwan ay kula qaataan madaxda waddankaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa uu muddo sanada u kordhiyey cunuqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Kulankii maanta xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ay ku lahaayeen xarunta Golaha Shacabka ayaa u baaqday kooram la-aan, iyadoona arrintaasi uu ka hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk oo maanta looga doodi lahaa ajendayaal kala duwan ayaa u baaqday sabab la xiriira kooram la-aan, kadib markii tiradii xildhibaanada loogu talagalay in kulanku ku furmo aysan madasha soo xaadirin. Taasi ayaa keentay in kulankii maanta xildhibaanada uu baaqdo, una baaqdo sababo la xiriira kooramka oo aan soo dhammaystirmin. Guddoonka oo waqti ku daray xilliga loogu talagalay in xildhibaanadu ay madasha kusoo xaadiraan ayaa markii dambe waxa uu sheecayay in kulanka baarlamaanka maanta aysan suuragal ahayn inuu furmo, kadib markii xildhibaanada badi ay ka maqnaayeen xarunta lagu qabto kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudde, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayaa la hadlay xildhibaanadii maanta kulanka xaadiray, waxaana uu u sheegay in kulanka maanta uusan qabsoomi karin sababa la xiriira kooram la-aanta, isagoo sheegay in caqabadaasi ay soo taagneyd muddooyinkii ugu dambeeyey.
Mudanahay marwooyin, adinkoo mahadsan, halkii saacaan ku darnay daayati kooramka, markaan halkii saac ku daraynay 32 marayo. Markaan lahaa 5 saac waa la xiraya, xildhibaane waxay ugu yidhaahdeen hanaga xirin, 6 saac la gaarsiin. 6 saacna hadda waa dhaafnay, 7dii saacan lugta ku haynaa. Marka laba maalinoo horena waa ogtihiin, wuxuu u baaqanaya kooram u ahaa. Marka sida hadda wax u socdaan waa ujeednaa, marka maana anfacayso inaan saan aan kusii shaqeyn. Adinkoo mahadsan, hadda waxaan maraynaa 7 saac wax dhimana ku jirnaa, kooramkiina dhowr iyo toban aa dhiman, dhowr iyo toban aa ka dhiman. Malxal waa mahadsantihiin, shirka waa xiriir, waa mahadsan.
Labadii kulan ee ugu dambeeyey ee toddobaadkii hore ee kulamada golaha shacabka ayaa sidoo kale baaqday, waxaana muuqanaysa in kulamadii ugu dambeeyey ee xildhibaanada golaha shacabka ay u baaqanayeen kuram la'aan. Inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayaan xaadirin xarunta lagu qabto kulamada baarlamaanka, mana ka qayb galaan xildhibaanadu badi kulamada loogu talagalay inay ka qayb galaan islamarkaana looga doodo ajandayaasha muhiimka ah. Taasi ayaa soo laalaabatay, waxaana guddoonka mar badan uu ka digay in xildhibaanadu ay ka maqnaadaan fadhiyada baarlamaanka. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab ka bixiyey eedeymihii uga yimid xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo weliba UCID ee ku aadanaa komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Waryahayaga Khaalid Fantastic ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu qabtay Hotel Mansoor ee caasimada Somaliland ee Hargeysa oo lagaga hadlayay carwo dhinaca caafimaadka ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka uu xilligani ka taagan yahay ansixinta lixda xubnood ee komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka dhowaan ay qalinka ku duugeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn uga caawinayeen xisbiga mucaaradka Wadani. Ayuu si faahfaahsan madaxweyne uga hadlay, isagoo tilmaamay xilligani in xisbiga Wadani uu jabinayo shuruucdii dalka u yaalay. Waxaanu madaxweyne Biixi hoosta ka xariiqay heshiisyadii ay wada galeen saddexda xisbi qaran.
Maalmahan waxaa maqlaysan sawaxan badan oo xisbiyada ka socday mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani. Wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jabiyey, raaci mayna go'aankaa baarlamaan ka soo baxay, gartii waa sharcigii baa laga booday, madaxweynaha maroorsaday, gartaa ma ogolin. Waa caadi qofku hadduu wax toodo inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay yidhahdeen komishanka cusub la doortay la shaqeyn mayno, waayo madaxweyne wuxuu jabiyey heshiiskii xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiin. Haddii qodobka ay ku dooda, waxay yidhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa damba laga dhigin. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxiixin qodobkaa, mana ogi, kumana inaan heshiinin oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyen, annaga ka daranay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee wax wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax runa u sheeg. Qodobkaa laguma heshiin. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto toddoba xubnood oo cusub. Sababta loogu dari waayo kuwii hore yaan lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan, wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa, in dadkana jahwareeriye maaha. Qodobka waa baxay. Qodobka labaad waxa uu yidhi xubintaa annagaa diidan haddaanu dari nahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu taladu murarsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddana labadaa qodob isu keeneeg. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo danteeda riixanaya ama bini'aad baan qaldamaba, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Dictaatoriyadda ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan yaa ka filaayay inuu wanaagsan oo shibir ahayo, qolada jabhadiyaaba taa laga filaayey. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga u saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeedo milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan, yeeli maayo baarlamaanku waa arrin adag.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu xilligani uu ka wado dagaalo gobollo ka tirsan Soomaaliya, islamarkaasina uu xilligani doonayo inuu muran dagaaleed ama amni darro uu ka dhex dhaliyo Somaliland dhexdeeda, taasina uu tilmaamay in Somaliland xilligani ay gacan adag iskaga qabanayso cid kasta oo ku soo xadgudubta. Madaxweyne Biixi isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Soomaaliyaan gaar u soo qaadaya. Laba dowlad baynu ahayn lixdankii midoobay, ay ka duntay midnimadii, isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood. Waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo qurihi 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimcadda Quraba ka dhexaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn u dhisaay. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garaba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda. Puntland baa u dowso wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wada. Oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa way waxaas waa tababar. Kuwa way kusoo tababaranaysa, way kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay kusoo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimada Somaliland, Hargeysa.
Ururada madaxa bannaan ee bulshada rayidka ee Somaliland ayaa ugu baaqay xubnaha cusub ee komishinka doorashooyinka Somaliland ee lagu muransan yahay inay iscasilaan. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Kulankan oo isugu yimaadeen isbahaysiga ururada madaxa bannaan ee Independent Somaliland Civil Society Organization ee loo soo gaabiyey ISCO, oo ay ku midoobeen in ka badan dhowr iyo toban urur oo ka jira gobolada degmooyinka dalka, oo saacadii laga soo gudbay si xidhiira shir uga soconay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa si aada ugu falanqeeyeen xaaladda xilligan ee geedisocodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka, iyagoona walaa xoogan ka muujiyey khilaafka mar kale soo curutay u dhexeeya asxaabta siyaasadda iyo sidoo kale dibudhaca doorashooyinka sanadihii laga soo gudbay ku imanaya Somaliland, sida ay warbaahinta u sheegtay Luul Xasan Mataan oo ka mid ah xubnaha ururkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maanta ay bishu tahay 16-kii bisha Nofembar 2019, ISCO oo ka turjumaysa ururada isbahaysiga civil society-ga madaxa bannaan waxay war-saxaafadeed ka soo saartay arrimaha doorashooyinka, guddigii doorashooyinka ee la ansixiyey. Shir baan iskugu nimidnay, kabacdi waxaan soo saarnay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi waxa weeyaan muranka guddiga doorashooyinka Somaliland. ISCO waxay si dhow ula socotay arrimaha doorashooyinka, geedi socodka Somaliland, baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Muddo fara badan waxaa ku yimiday dibudhac aada u fara badan oo inagu soo noqnoqonayay. Xisbiyadu waxay daneynayeen inay gaadhaan heshiis khilaafkii hore ee guddigii, waxayna diyaar u ahaa inay doorasho dhacdo, laakiin haddana tii beddelkeedii waxayna soo galay isla guddigii cusbeyd ee lasoo bedelay inuu muran hor leh hareeyey oo iyadiina ay qaadaceen labadii xisbi mucaarid oo Cidiyo Kulmiye.
Qoraal dheer oo markii shirku soo dhammaaday warbaahinta ay la wadaageen ururku ay waxay fariin ugu kala direen asxaabta siyaasadda, madaxweynaha, golaha wakiilada, xubnaha muranku ka taagan yahay komishanka cusub ee la ansixiyey. Waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u akhriday Maariya Cabdilaahi Gahayr oo ka mid ah xubnaha ururkaasi.
Ururada madaxa bannaan oo war-saxaafadeedkan ku saabsan muranka guddida doorashooyinka soo saaray maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ururada madaxa bannaan oo war-saxaafadeed ka soo saaray muranka guddida doorashooyinka. Isbahaysiga ururada madaxa bannaan ee Somaliland, ISCO, markay darseen ee ay kormeer joogto ah ku sameeyeen arrimaha doorashooyinka, waxay isugu yimaadeen maanta oo ay bishu tahay 16-ka Noofembar shir. ISCO Somaliland waxay si weyn uga walaacsan tahay halka ay mareyso dimuqraadiyadda Somaliland. Dastuur ahaan Somaliland waa dal dimuqraadi ah, balse waxay jabisay dastuurkeedii. Waxaanu si aada iyo aad ah uga xunnahay ugana walaacsannahay in Somaliland ku guuldareysatay inay qabato doorashooyinka golaha guurtida oo joogtay ilaa iyo 1997-kii, golaha wakiilada oo iyaguna fadhiyay ilaa 2005-tii, iyo golaha deegaanka oo fadhiya ilaa 2012-kii. Si dimuqraadiyaddu u jirto, ISCO waxay aaminsan tahay in doorashooyinka lagu qabto xilligooda. Dal iska indhatira isku xukunka sharciga oo aan tixgelin siinin qaanuunka doorashooyinka, islamarkaana ka hor istaaga shacabku inuu doorto hoggaankiisa, laguma tilmaami karo dal dimuqraadi ah.
Iskos haddaba sidaa awgeed iska Somaliland waxay soo saartay oo ay soo jeedinaysaa talooyinkan soo socda. Xisbiyada mucaaridka waxaan u soo jeedinaynaa inay ka go-naato inay ka qayb galaan doorashooyinka in lagu qabto xilligooda oo ay u muujiyaan rabitaan in kor loogu qaado qiyamka dimuqraadiyadeed. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga talada hayana waxaan u soo jeedinaynaa: kow, inay ixtiraamaan dastuurka iyo isku xukunka sharciga, inay ixtiraamaan baahida shacabku u qabo inay codeeyaan si ay u helaan cid cusub oo ku matasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanada. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaya inay wax ka qabtaan cabashooyinka mucaaridku ka qabo guddida doorashooyinka, inay la yimaadaan hab fikir cusub oo hal abuur leh oo mudnaanta siiya in la qabto doorashooyinka raagay si loo afjaro dib u dhaca doorashooyinka iyo muddo kordhimaha la caadaystay iyo in la badbaadiyo dimuqraadiyadda dalka. Ururada bulshada rayidka waxaan u soo jeedinaynaa inay ka ciyaaraan door firfircoon geedi socodka dimuqraadiyadda iyo inay xisaabiyaan madaxda. Bulshada rayidkii waa inay la saftaan xuquuqda asaasiga ah ee shacabku u leeyihiin inay codeeyaan iyo inay ka qayb qaataan si loo ilaaliyo mabaadi'da dimuqraadiga ah iyo in la ilaaliyo dastuurka. Sidoo kale talada waxaan u soo jeedinaynaa xubnaha lagu muransan yahay ee guddida. Ujeedada guddiga qaran ee doorashooyinku waa inay u garnaqaan murashaxiinta. Haddii xisbiyada mucaaridka oo ah ciddii aad u qaban lahaydeen doorashooyinku doorashadu aanay rabin oo aanay kalsooni ku qaban garsoorkiina, waxaa habboon oo aan ku talinaynaa inaad taas ixtiraamtaan oo aad iska casishaan xilka la idin magacaabay. Baarlamaanka Somaliland iyagana waxaan u soo jeedinaynaa: ixtiraama isku xukunka sharciga iyo dastuurka, ixtiraama dadka idin doortay 2005-tii oo taageera dadaalka loogu jiro in la helo xubno cusub. Inaad iska fadhidaan kuraasta baarlamaanka iyadoo aan doorasho dhicin waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waxaanay su'aal gelinaysaa dimuqraadiyadda Somaliland iyo sharcinimada hay'adaha dalka. Waxaanu kula talinaynaa xubnaha baarlamaanku inay ixtiraamaan dimuqraadiyadda oo ay baneeyaan kuraasta. Golaha guurtiduna waa inaanay sameynin muddo kordhin cusub. Golayaasha deegaanka iyagana waxaan u soo jeedinaynaa: ixtiraama isku xukunka sharciga. Xilkii la idin doortay wuu dhacay, mana jirto kororsiimo la idin siiyey. Fadlan ixtiraama shacabka idin doortay 5ta sannadood oo ka bilaabmayay sanadkii 2012-kii. Baneeya kuraasta oo xilka ku wareejiya xogeeyayaasha fulinta.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa maanta shaaciyey boosas shaqo oo ka bannaan wasaaradaha kala duwan ee Somaliland. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa shaacisay boosas shaqo bannaan, kuwaasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dhallinyarada aqoon-yahanka reer Somaliland ee baahi weyn u qaba inay helaan boosas shaqo. Boosaskan oo tirahan gaadhay ilaa 30, islamarkaana ka bannaanaaday tiraba shan wasaaradood oo ka tirsan xafiisyada dowliga ee dalka, ayaa qaybka mashruuca dib habaynta shaqaalaha ee xilligan Somaliland ka taageerayo Baanka Adduunka. Farxaana Aadan Haybe, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay hareere fadhiyaan xubno ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda u qaabisan mashruuca dib habaynta shaqaalaha, ayaa shaaciyey, isagoona hoosta ka xariiqay in labada sane ee ugu horeysa dhaqaalaha shaqaalahaasi ay bixin doonaan Baanka Adduunka.
Hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahan dambe ku jirtay howlo dib u habayn, tayeyn iyo kor u qaadis nidaamka shaqada iyo shaqaalaha ee hay-adaha dowladda ee kala duwan, waxa ay maanta halkan idinkula wadaagaysaa baahin shaqooyin bannaan oo u furan dhammaan muwaadiniinta aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, hablo iyo inamaba, lab iyo dhadigba, mudane iyo marwoba, iyadoo dabooleysa hay-adda shaqaalaha dowladdu baahida kaalmo shaqo oo ka dhalatay qiimeyntii lagu sameeyey qaab dhismeedka wasaaradaha hore loo xushay ee ilaa hadda la dhammaystiray qiimeyntooda iyo dib u habeynta iyo dib u qaabeynta qaab dhismeedkooda, structureka wasaaradahaas, iyada oo kaalmihii ka dhashay qiimeyntaas buuxintooda, iyada oo tixgelinaysa codsiyada uga yimi wasaaradaha kaalmahan shaqo lagu buuxinayo ee ka shaqeynaya ama la shaqeyn doona, iyada oo ku qanacday baahiyahaas kaalmaha shaqo ee structureka dib loo eegay ka dhalatay inay u baahan yihiin in lagu buuxiyo dad xirfadlayaal ah, aqoon leh, fursadna loo siiyo dhalinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland inay kaalmaha ku soo dhiiradaan kana qayb qaataan horuwadka iyo horumarinta adeegyada bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay maanta halkan idinkula wadaagaysaa inay baahinayso 27 kaalin shaqo, position, oo u furan dhammaan mudane iyo warmo dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland aqoon-yahanka ee xirfadlayaasha ah. Kaalmahaas oo muddo 2 sanaa uu mushaharkooda kabi doono, bixin doono bangiga Adduunka mashruuca uu la wado ee dib u habeynta shaqaalahu uu kabi doono. Waxaa ugu horeeya shantaas hay-adood ama wasaaradood waxay kale yihiin iyo mid walbaana oo idinla wadaagi doono tirada shaqaalaha loo qoondeeyey in loo qaado. Maxadka shaqaalaha dowladda iyo hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa loo qaadi doonaa saddex kaalin shaqo. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada shan kaalmo shaqo. Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Horumarinta Macdanta, shan kaalin shaqo. Wasaaradda Cadaaladda afar kaalin shaqo. Wasaaradda Difaaca shan kaalin shaqo iyo Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka oo shan kaalin shaqo ah. Dhammaan kaalmaha shaqo mid waliba waxa uu yahay iyo kaalintaasi waxay tahay iyo xilka iyo mas-uuliyadaha laga doonayo qofkaas si uu u soo dalbado ama u soo apply gareeyo waxaa laga helayaa xogta website-ka hay-adda shaqaalaha dowladda ee ah www.cscsomaliland.com. Aan ku celiyo, dhammaan xogta la xidhiidha sidii qofku usoo dalbado iyo waxa laga rabo waxaa laga helayaa website-ka ama mareegta hay-adda shaqaalaha dowladda ee ah www.cscsomaliland.com. Sidoo kale waxay hay-addu soo xayeysiisay, hay-adda shaqaalaha dowladdu, laba shirka ay ka doonayso inay shirkado u qaadato oo ah consultancy, shaqo la taliye ama wax la qabad aan u dhigaba sidaa, oo ay ka doonayso inay dhammaan kombaniyada xirfadlayaasha ah ee consultancieska ka jira qaranka iyo kuwa internationalkaba u furan, oo ay doonayso midna inay ku tayeyso, dib ugu eegto oo dib ugu qaabayso, ugu qiimayso habka mushahar bixinta iyo habka darajada shaqaalaha oo la doonayo in dib loo qaabeeyo labadaba, oo ah pay and grading policy in la sameeyo taas iyo in la sameeyo nidaam xogta shaqaalaha lagula socdo oo casri ah oo ah human resource information management system. Labadaasbana iyagana waxaa laga helayaa xogta ciddii dananaysa ay kusoo dalbanayso isla mareegtaas ama website-ka hay-adda shaqaalaha dowladda ee ah www.cscsomaliland.com. Sidoo kale social mediaha.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiskii dhowaan magaalada Nairobi ay ku wada gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Barise.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta soo dhoweeyey wadahadalkii labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya dhex maray, kaasi oo ku saabsanaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, kaa oo aan wanaagsaneyn muddooyinkii dambe, kadib markii uu soo kala dhexgalay muranka badda ee Soomaaliya ee Kenya dooda gelisay. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo la hadlay telefishinka Somali Cable, iyagoona soo dhoweeyey wadahadalkii labada madaxweyne. Sidoo kale waxa ay nasiib darro ku tilmaameen in wariyaasha Kenya ay iyagoo si kale u dhigeen heshiiska.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan waxaan halkaan uga mahad celinayaa TV-gan Somali Cable oo runtii had iyo jeer naga wareysta waxyaabaha hadba ku soo kordha siyaasadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeedna isku daya in uu la wadaago xaaladda dalka ka jirta kuna wacyigeliyo sida ay xaaladdu tahay. Waxaan hadda maanta fursad aan u helay inaan ka hadlo arrinta la xiriirta warmurtiyeedkii labada madaxweyne, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ay ku yeesheen magaalada Nairobi, kadib marka madaxweynaha iyagu halkaa u tegey shir, kadibna ay shir dhinac socday ka ay isku arkeen. Sidaad la socotaan, dood dheer kadib labada dal, sidaad la socotaan, in muddo ah xiriirkooda aad ba u xumaa, taa oo ay sabab ahayd arrinta baddeena oo Kenya ay muran gelisay, taa oo ku dhammaatay in maxkamadda caalamiga ah oo cadaaladda ee Hague la isla tago, kayskiina weli uu la yaallo. Arrinta Kenya marka si ay ra'yiga caalamka iyo ka shacabkeedaba u marna habaabiso intaa ayay ahayd. Waxaa nasiib darraa marka in wariyaal ama shakhsiyaad ama haddii Ilaahay ku idmahayo dowladda Kenya iyo social media sidii loo yiri mooyaane si kale micnaha ay u yidhaahdeen. Arrintaana waxaan leeyahay micnaha haddii waa arrin qalada, weligaa waxaa la isku dayaa in sida wax u dhaceen loo sheego. Waxaan xusuusanayaa oo aan runtii dood habeen dhaweedna dhex martay rag meelaan iskugu nimid goob fagaraa ayaa nin aan luqadda Ingiriiska aan aqoon baa wuxuu igula doodayay, uu leeyahay arrintu Kenya waxay ku dhacday sida tan, waxaa lagu heshiiyey in baddii, arrintii badda la soo celiyo. Markaasaan waxaan ku idhi, ma ii sheegi kartaa khudbada madaxweynaha ma dhegaysta labadooda kelmaddii ama jumladdii uu isticmaalay ma garanaysaa? Maya, Ingiriiska dadka waa wada fahmayaan. Marka waxaan soo xusuustay arrin dhacda oo runtii hadda dadkan la wadaagahayo kaftan oo dowladdii hore ee dalka ka jirtay.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baadina saxaafadda. Arrintii Wajeer aad i weydiiseen ay ahayd in madaxdu ay ka heshiisay Kenya iyo Soomaaliya diyaaradihii toos ku imaan jiray iyo ama xiriirka diblomaasiyadeed, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa tilaabo fiican horey loo qaaday. Dee marka horeba horey baa loo mari jiray. Wixii halleeyey waxay ahayd ama in Wajeer la maro kalife waxay ahayd diblomaasiyad oo xumaatay iyo isfahanwaamiga dhex maray labada waddan. Dee inay madaxda isu tagto oo ay ka heshiisa wixii ayaga ahaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan is leenahay waa arrin fiican oo usoo korortay shacabka Soomaaliyeed inay danahooda si waafi u oofsadaan ayagoonan harassment iyo baarid aana marin, si toos ay u tagaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku ammaanaynaa madaxda Soomaaliya iyo madaxda Kenya xiriirkaas iyo dhammaynta khilaafkaas inta badan soo jiitamay. Aad baad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa shaaciyey in golaha madaxweynaha uu soo gudbiyey warqad muddo kordhina ee golaha wakiilada Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay soo gaadhay warqadda uu micnaheedu yahay muddo kordhin ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Gudoomiye Saleebaan ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in ka goli guurti ahaan ay guddi u saari doonaan arrinta muddo kororsi ku saabsan arrimaha doorashooyinka.
Waxaa kaloo war ah warqadii muddo kordhinta golaha wakiilada baa ina soo gaadhay. Dee guddaynuu saaraynaa, ilan iskama u gudagelaynee, guddi derista oo tale inagu biirisaynuu saaray. Waraanugu guddi walba waa ku jiraa, gacan laguu taag heli maayee. Waayahay, guddida beritaanu magacyadooda idiin sheegay, warqaddana waa laydiin akhriyay waraaqda. Berrito haddii aan la idhaahdo guddidana waa la magacaabay oo waynu oggolaan, qoraalkana waa la akhriyaya. Ilaahay khayra ka dhig.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ee Jubbaland ayaa shaaciyey deeqdii ay ugu talagaleen dadka fatahaadidu ay saameeyeen ee ku nool magaalada Beledweyne. Waryahayga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Guddiga fatahaadaha iyo deeq aruurinta magaalada Kismaayo ayaa maanta kulankoodii ugu dambeeyey ku yeeshay magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Maamuus. Deeq ururinta lacageed ayaa waxay ahayd mid lagu caawinayo walaalaha Beledweyne ee fatahaadu saameysay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha maaliyadda Saleemaan Cabdishakuur, isagoona faahfaahin ka bixiyey qaabka ay lacagta ku soo ururiyeen iyo saamiga lacagta ay ururiyeen.
Waxaanu ururinay ka guddi ahaan lacag 73,571.01. Lacagtaas Ilaahay baa ku mahadsana, bulshada Kismaayo kulligeed way ka qayb qaateen, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay goobaha waxbarashada, hadday tahay masaajidada, hadday tahay shakhsiyaalka akoonka iyo lambarada markii la siiyey ku soo tuurayba. Runtii waxaanu isku daynaa inaan qof walba wuxuu soo diray intii Ilaahayna karansiiyo aanu u sajalno una qorno. Ganacsatada guud ahaan waxaa ka yimi iyo suuqooda 42,571.01. Goobaha waxbarashada waxaa ka yimi 8,900. Masaajidada yaboohooda waxaa ka yimi 16,000. Shakhsiyaadka gaarka ah oo akoonka markii la siiyey ku soo tuuray iyo lacaga kaleba waxay iyakuna noqotay 6,100. Lacagtaas guud ahaan waxay noqotay 73,571.01.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga Sheekh Siciid Axmed, isagoona carabka ku adkeeyey in ay la socon doonaan qaabka ay ku bixi doonto lacagihii ay soo ururiyeen.
Hawshatan maadaama ay tahay kharashka aad gacmihiinna iyo jeebkiina ka soo saarteen, waxaan idiin ballanqaadaynaa waxa aad nagu aaminteen Ilaahay idankii inay culimmadu wakhtigooda dhigaan oo hawsha ay u guntadaan oo la qaado oo lagu simo Ilaahay idankii dadkii aad ugu talagashay inay gaadho. Taana insha Allahu tacaala waxa weeye dad baa loo xil saaray, haddii Ilaahay yidhaahdana way tegayaan, warbixin dhammaystiranna way keeni doonaan. Wixii loo dhiibana insha Allahu tacaala waxaan ku adkaynay ama ay tahay waajibku dadkii xaqa u lahaa in la gaadhsiiyo Ilaahay idankii oo lagu simo gacantii dadkii masaakiinta ahaa oo aanay meel kale iyo gacan kale toonna aanay gelin. Awalba saanu ballan qaadnay insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, waxaa madasha soo xiray wasiirka wasaaradda cadaaladda Maxamed Yuusuf Cumar.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala walaalaha dhibaatada gaartay reer Beledweyne in ay runtii marka hore aan kulligeenba Ilaahay runtii tooba keeno si dhibaatadaas iyo kuwo kaleba aysan nooga dhicin, kadibna aan u sheegno bal dadaalkii ay isku dayeen reer Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, degmada Kismaayo, inay isku xilqaameen, dadaal badanna geliyeen in dadka hadda idinka soo sheekeeyey in barnaamijkaa ka mir dhaleen aan maanta u fadhino. Qof muxuu u maqnaay lama yidhahdee, muxuu keenaa la yidhahdaa, intaas iyo la yaraysan insha Allahu tacaala hala weynaysto.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa isla goobta ku shaaciyey saddex qofood, kuwaasi oo aadi doono magaalada Beledweyne ee fatahaadu saameysay. Waaberi Aadan Waaberi, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.
Kulan ballaaran oo looga hadlayay doorka ay dhallinyarada ay ka qaadan karaan dib u dhiska iyo weliba nabadda dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxay ahayd munaasabad ballaaran oo looga hadlayay doorka ay dhallinyarada ku leeyihiin nabadda dalka, taasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan taalada Dhagaxtuur. Dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa kulanka soo xaadiray, waxayna yeesheen dood ku aadan kaalintooda kaga aadan nabadda dalka iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi, Ayuub Cabdulaahi Ibraahim oo ka mid ah soo qabanqaabayaasha kulanka ayaa ku dheeraaday ka hadlidda kaalinta ay dhallinyarada ka qaadan karaan nabad kusoo dabaalidda dalka.
Waxaa inoogu qoran boorkeena doorka ay ku leedahay dhallinyarada nabadda. Door keliya kuma liina, inagay danteenu tahay, maxaa yeelay dalkan marxalad adagu soo maray, wayba ku mid ahaay marxalad dalkuusaha mari taalada una roogna ee Dhagaxtuur ini yallankooyo korno mugdihayti, qabuurahayti, dadalka duuga jiri, dadka laka dhici jiri, bilaanta laka kufsada jiri. Sidaas aawshe oo ku kuduwanta sidii geegaasayti dhalinyar yara roogda oo iyaas abaabuleen, wayba roogdee kooxdii Onkad, ciidankiyaa rooga walahuna inta ka roogna quruxdun iyo muuqata singaraga haytaan amnow amnaho injarna dalka maran iska kooyo fadna. Run ahaantii walahuna geeg intanasheeni wayba waa dhibkowna ha aragna iniyo dhalatiidaanan aragna may waylay way walba ha ka baranay iyo la leeye wayba laka jara yaasiinka laka moodee marxalad adaga laka jara ee hoowiyaha dhacaay ee ida shubkee halgaloy iyo wal lamide qaraxa jara iyo walsaas oo kale oo ku walaa isku duwanta saacaduna roogna saacad iyan dhowayno magali bilaangan iska jarna bilaanta qaar shooshaleediyo isku kooyen, laakiin usoo aadis wada ama walaalis wada jidka ka mahmaro korna may weelay amni dari jarti maaha oo kuwayba markhaati keenaa dalka inuu is amniyeeye lan una ku weelaan malle ini dalkun amni horanseeda dhalinyariyeena lanka la kafaanahay, lanka la kadhaaradahay dalkun roogunu ununa diyaar man iini dalkun ini dibingnagada.
Burbur ama horumar la'aan 30 sano ayaa nagu filan. Waxaan ogsoonahay dowladdii dhexe waxay ku burburtay gacanta dadkii inaga waaweynaa ama waalidkeena u ahaa. Ma yeelayno haddaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed in gacanteenna lagu burburiyo dowladdeenna. Ma yeelayno, ma aqbalayno haddii aynu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed in gacanteenna lagu dumiyo dowladdeenna. Waa qodob muhiima runtii. Waxaa nasiib darro ah markaad la sheekaysataan waalidiinta ama maamulka ama barayaasha jaamacadda aad la sheekaystaan, macallimiintaada oo kalea, waxay ku odhanayaan waxaa.
Dhinaca kale, inta ay munaasabadda socotay ayaa waxaa dhallinyaradii ka qayb gashay ay yeesheen dood ku aadan doorka dhallinyarada ee nabadda dalka.
Waxaana ay si qoto dheer ay uga faalloodeen doorka dhallinyarada ay ku lahaan karaan nabad kusoo dabaalidda dalka.
Qof kastoo dhallinyaro ah xuquuq waxay ka saaran tahay amniga, mataqaanaa, kala dambeynta iyo shuruucdii constitutionka, wax kasta waxay ka saaran, waajibaa ka saaran. Dhallinyarada ayaga ayay dani ugu jirtaa nabadda iyo xasiloonida, cid gaara dan uguma jirto. Iyagay tahay inay ilaashadaan, iyagay tahay inay mataqaanaa ay ilaaliyaan oo ay dhowraan, iyagay tahay dhallinyaradu. Waana wax qof kasta waajibka ah, laakiin annaga khaas ahaan dhallinyarada waxa mas-uuliyad naga saaran. Maanta qofkii garan waaya inuu mataqaanaa si amniga u noolaado, amniga wax ka hor imaanayo uu support gareeyo, waxay la tahay mentalitygiisa qofkaas ma fiicna.
Waxaan ka mid ahay ubixii ka baxay dukaafadda. Markii aan leeyahay ubixii ka baxay dukaafadda, macnaha aniga waxaan ahay dhallinyaro. Waxaan ku dhashay geed hoostiis. Dadkii hore ee dowladda markii ay jirtay dhashay, haddii la weydiiyo halkeed ku dhalatay, waxay ku ama dhalasho ma leedahaa, warqad dheer bay kuula soo baxayaan, waxay kuu sheegayaan isbitaalka ay ku dhasheen. Laakiin aniga iyo jiilka aan ka mid ahaybo, haddii la weydiiyo meesha ay ku dhasheen, ma sheegi karaan. Mid kasta wuxuu leeyahay geed hoosti baan ku dhashay. Geedku magac ma lahan. Waxa dhibaatadaas noo geeyey waa dagaal iyo colaad. Macnaha haddii aan nabad haysan lahayn, sida dadkii naga horeeyay ayaan waxaan la soo bixi lahayn waraaqo.
Soomaaliya oo lagu tiriyo dhallinyarada inay yihiin 75% ayaa lagu tiriyaa dadka ugu badan ee u nugul dhibaatooyinka dalka ka dhaca, maadaama intooda badan loo adeegsado. Waxaana kulamada noocan oo kale ah ay qayb ka qaadan karaan sidii dhallinyarada loogu baraarujin lahaa inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasiloonida dalka. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii caalamka oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Daawadayaal, warkan lacina inta aan ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.